Ciyaarta kubadda kolayga ee nooceeda loo yaqaano 3 on 3 ayaa galabta si rasmiya looga daafuray garoonka kubadda kolayga ee Timacadde magaalada Hargeysa, waxaana tartankani maalgeliyey guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga Somaliland, Siciid Cabdi Maxamed Xarbi, iyo ciyaartoy hore kubadda kolayga ahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ciyaartoydii hore kubadda kolayga, xalay ku booriyeen inay ciyaar wanaag soo bandhigaan. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Koonfiidha. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga Somaliland, Siciid Cabdi Maxamed Xarbi. Dhammaantood marti sharaftan oo hadalka iska daba qaatay waxay yidhaahdeen:
Waxaan maanta joognaa waa garoonka Timcadde ee magaalada Hargeysa. Waxaan maanta soo bandhignaa ciyaarta la yidhaahdo 3 on 3 oo maanta dunida ku cusub oo aad aad loo ciyaaro wadamada caalamka. Waxaa insha Allah noo maalgeliyey musharax Axmed Cabdi Xasan Joofinda oo aad u mahadnaqano. Sidoo kale wuxuu aad aad u martigeliyey garoonka Axmed Gurey oo ku ciyaaraya lixda degmo ee magaalada Hargeysa, taas oo caawa ma habeen dambe inoo furmi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu sidaa Maxamed Cabdi Xasan hawsha Joofinda hawsha uu qayb qaatay in dee waxaan leeyahay musharaxiinta kalena sidaa sameeya, aad u dhiirigeliya insha Allahu tacaala. Dee aad baan u soo dhaweynaayo. 3 on 3 waa dunida way ku cusubtay, waana markii koowaad ee taariikhda Somaliland lagu xuso 3 on 3 insha Allahu tacaala. Waxaana maalgeliyey Maxamed Cabdi Xasan.
Waxaa farxad noo inaan maanta garoonka weynaa Timacadde joogno, bahdii basketballka aan la joogo, gaar ahaan bahdaydii gobolka Maroodi Jeex, legendskii waaweynaa ee caasimadda iyo Somalilandba, gudoomiyaha xiriirka iyo mas-uuliyiinta kale iyo abtiyaashay. Runtii aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan runtii dee arkay Ramadaantii oo kubaddii cagta xooggii la iskugu geeyey. Marka waxaan labada dhinac baan ahaayo, xaggana bahdaydii baa joogtay. Marka inaan dhinacii basketka inaan soo kaco oo dhiirigelin bay noqotay. Runtii gudoomiyaha xiriirkana waan u mahadnaqayaa runtii inuu barnaamijka cusub, ciyaaraha ku cusub noocooda Somaliland oo dunida laga ciyaaro, inay markii ugu horreysay waqti Ramadaana ku beeganto. Waxaan rajay tartankaas inuu tartan sii socdo noqdo insha Allah. Dhalinyarada ciyaaraysana waxaan ku dhiirigelinayaa inay bil Ramadaan baa la ciyaarayaa, inay ciyaar fiican oo qurux badan ciyaaraan.
Yaxya Nairobi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.